Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Waa walaalkiin Mubaarak Haadi oo mar kale idinle kusoo dhawaada barnaamijkeenii Fikrad iyo Buug. Ka hor intaan buuggeena maanta aanan u gelin, waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo cid kastoo inagu cusub oo barnaamijkan daawanaysa oo channelka ku cusub. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkan. Waxaan ku bixinaa oon kusoo jeedinaa barnaamijyo dhowr ay kamid yihiin barnaamijka Fikrad iyo Buug. Buuggan waxaan u malaynayaa maanta inuu yahay buuggii 34aad ama 35aad. Buug fara badan baa channelka ku jirta, ilaa 50kiina waan gaadhsiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo muddooyinka soo socda. Sidoo kale waxaa jira barnaamij aan su-aalaha kaga jawaabno oo layna soo weydiiyo oo aan ugu magac darnay Weydiin iyo Warcelin. Sidoo kale barnaamij barbaarineed, barnaamij tababaro aan qabano muuqaaladooda, iyo barnaamij kale oo insha Allah wadada kusoo jiraba hadduu Ilaah yidhaahdo aan jecelnahay in idinla wadaagno. Marka si aad ula socoto barnaamijtaas, haddii aad barnaamijkan iyo barnaamijta lamida aad ka heshay, waxaan kugu dhiirigelin lahaa inaad subscribe garayso, saaxiibadan aad la wadaagto. Haddiise aad hore ula socotay barnaamijkan welina aadan subscribe garayn, maxaad sugaysaa? Waxaan jeclahay inaan wada soconno hadduu Ilaah yidhaahdo. Buuggeena maanta waa buugga la yidhaahdo The 48 Laws of Power. Horaan idinla wadaagay buug uu qoray isla qoraaga Robert Greene. I think waxaan u malaynayaa xalqo buuggan ka horreeyay inuu ahaa baan u malaynayaa, The Laws of Human Nature. Dad badan baa buuggan iga codsaday, wax badanna waan runtii ka cagajiidayay inaan buuggan aan la soo wadaago dadka channelka ku taxan. Sababo jira awgood, buuggan aragtiyo badan baa runtii ku gadaaman, aragtiyo badan oo laga haystaa jira. Buugga laftiisuna buug yaraysanaya ma aha, oo aragtiyo badan oo akhlaaqiyan marar badan iyo diiniyan marka loo eego inaga reebaysa ayaa ku jira. Laakiin faa'iidooyin fara badan oo runtii oo kale oo qofku uu adeegsan karayo una baahanya inuu adeegsado ayaa ku jira. Waata koowaade, horta qof wal oo nolosha kor saaran si unbuu wuxuu doonayaa inuu noqdo qof awood leh, qof aragtidiisa la qaato, qof aragtidiisa la dhegeysto, qof warkiisa la maqlo, qof makaanad iyo position iyo malko ku leh kownka ku dhex leh. Qof walba waa doonayaa. Qof walba wuxuu ka cararayaa inuu power lose gareeyo ama uu noqdo qof aan saameyn iyo waxba aan ku lahayn. Yani nolosha oo dhan keliya ma aha, yani waxaan ka wadaa xitaa gurigaaga, caruurtaada, reerka, walaalahaaga, asxaabtaada. Qof wal oo inaga naga mida wuxuu doonayaa inuu awood yeesho, waana mid ka mid a natureka aadanaha. Waayo haddaynan awoodda aynan yeelan, wax badan oo aynu doonayno nolosha inaynu wax ka qabanno ama kusoo kordhino ama aynu doonayno inaynu wax kaga qeyb qaadan kula falgalno, runtii way adkaanaysaa ama way yaraanaysaa. Marka buuggan wuxuu kusoo bandhigayaa qoraaga Robert Greene ilaa iyo 48 xeer uu leeyahay waxaa lagu yeeshaa awood. Laakiin xeerar badan oo kamid ah oo buugga ku jira 48da kamid ah, aan dhihi karayo 50, 50% in ka badan ayaa way adag tahay inuu qofku adeegsado, akhlaaqiyadna kuma wanaagsana, wax wanaagsan maa inuu qofku adeegsado. Laakiin shaacir Carabeed baa laga hayay odhaah macnaheedu uu ahaa: "Sharta uma barto inaan sharta jeclahay, laakiin waxaan u bartaa si aan isaga ilaaliyo ama aan isaga difaaco." Waayo qofkaan sharta iyo khayrka kala garanayn waxa ay u fudud inuu ku dhaco sharta inuu ku dhaco. Talabaadna waxa weeye, adduunku dunida waxaa ka buuxa dad fara badan oo psychopath, dad badan oo narcissist ah, dad badan oo shakhsiyadda wanaagsan ay ka maqan tahay, oo abuurtooda ama aan idhaahdee barbaarinta iyo habka loo soo barbaariyey iyo experienceska ay soo mareen ay u qaabeysay qof nooc kale ah oo aan bani aadamka u jixinjixaynin. Dadka waxay noqon karayaan dad shaqooyinka dadka siiya, waxay noqon karayaan dad siyaasadda ku jira, waxay noqon karayaan saaxiibo, waxay noqon karayaan Macalimiin, yacni meel walba way ka muuqan karayaan. Si aad markaad iska ilaalisa shartooda, waxaad u baahan tahay inaad ogaato, laakiin inaad adeegsato waxa weye adiguna dadka kaama duweyso, dad adiga noocaas unbaad noqonaysaa. Laakiin buugga waxaa jira runtii qawaaniin fara badan oo buugga ku jira oo muhima qofku inuu ogaado, oo runtii tiro badan, 20-meeye iyo ka badan gaadhaya. Qawaaniinta waxaa ka mid ah qaanuun ugu magac daray uu leeyahay "Never outshine the master." Wuxuu leeyahay hubi qofka aada u shaqaynayso ama qofka aad ka muuq dheeraanayso in aanu qarin hooskaaga. Yani wuxuu uga jeedaa cidda aada u shaqaynayso, macalinkaad iskuulka kuu dhigaya, qofka mentorka ku ah. Marar badan waxaa dhacda in caqli badnida qofka iyo shaqo badnidiisa iyo aqoontiisu ay qalqal geliso qofka uu u shaqaynayo. Yani qofka booska ku ah ee adiga kaa sareeya, mar waliba isku day, ayuu leeyahay, in aadan ka muuq dheeraanin, waayo haddaad ka muuq dheeraato waxaa adkaanaysa inaad sii wada joogi karaysaan. Waxaa fududaanaysa inuu laga yaabo shaqada inuu kaa ceydhiyo. Hadduu macalin yahay oo dee aad very articulate aad tahay, qof, magaranaysaa, aftahan ah ama qof cilmi badan leh, ama xitaa waxan uu sheegaya aad u aragta in ay aad dhaliili karayso ama uu si khaldan wax u sheegayo, isku day in aadan ka cod dheeraanin, ka muuq dheeraanin qofkaa booska ku ah ama qofkaa kaa sareeya. Marka adigu hadaf baa meeshan aad u joogtaa. Hadafkaad u joogta waxaa weeye inaad danahaaga aad ku gaadho iyo waxa aad doonaysa inaad ka barato, hadday macalin uu yahay iyo hadday shaqo tahana inaad biilkaaga iyo arrimahaaga aad ku fiirsato intaad shaqo kale ka helayso ama iska aad u banbaxaysaba nolosha. Marka iska ilaali inaad influence badan yeelato, inaad caqli badni iyo aqoon fara badan aad ku qariso ama hooskaaga uu ku qariyo dadkii adiga madaxda ku ahaa. Xeerka labaad wuxuu leeyahay "Always say less than necessary." Aamusnidu, wuxuu leeyahay, waa awood raad badan leh. Marka aad adeegsato xilliga ku habboon iyo xaaladda ku habboon, qofku waxa u yeeshaa awood. Wuxuu sidoo kale leeyahay qofkuna wax kuma barto hadalka ee aamusnidu wax ku bartaa. The more aad hadasho, runtii aamusku marka la leeyahay waa awood, siyaabooyin macnooyin fara badan bay leedahay, laakiin macnooyinka arrinta naga quseeya waxaa weeye qofku marka uu aamusan yahay ee uu ama shirkadaad u shaqaynaysa ha ahaato ama dadka kula ayniga ha ahaadaan ama meelaad ka tirsan tahay ha ahaato ama noloshaba in general, qofka wax lagu tuhmeeyey marka uu aamusan yahay awood fara badan bay qofka siisaa. The more qofka uu hadlo, dhan kale marka laga eegana, the more qofka uu hadlo waa the more ay iimihiisu soo baxaan, iimaha uu leeyahay iyo weaknesseskiisa. Mar walbo aan hadal, waxaa laga yaabaa markaad laba qofoo qof aad ka hiibeysanaysay, marka aad isla fadhiisataan oo aad muddo isla sheekaysataan, wiigag isla sheekaysataan, bilo isla sheekaysataan, the more aad isla sheekaysataan waa the more iimihiisa iyo qofku uu common uu kugu muuqdo. The more uu common kugu muuqdana waxa weeye statuskii iyo qofkan meeshuu jooga kuma joogayo. Waa wax, muxuu ahaa, bini aadamka naturekiisa ka mid ah. Marka hadalkuna waa saas oo kale. The more iimahaagu ay muuqdaan, aad hadal badato, the more iimahaagu ay muuqdaan, the more iimahaagu ay muuqdaan, the more mansiladii iyo booskii aad bulshada ku dhex lahayd ay hoos u dhacdo. Isku day marka inaad aamusi karayso xilliga ku haboon iyo xaaladda ku haboon. Xaalado badan oo ay muhiim tahay inaad hadashaa jira, laakiin xaaladaha ku haboon inaad aamusto runtii waa wax ay tahay qofku inuu practice gareeyo si uu u yeesho miisaan. Xeerka saddexaad aan soo qaadan karayn waxa weeye runtii muhiimka ah, xeer uu leeyahay "Conceal your intention." Wuxuu leeyahay qari intaad qarin karayso waxyaabaha aad damacsan tahay inaad sameyso, waxyaabaha waaweyn aad damacsan tahay ee aad ahdaafta aad leedahay aad ku dhiir aad doonaysa inaad gaadho, qari buu leeyahay. Waayo cadow fara badan buu qofku leeyahay, dad fara badan oo kugu hareereysan oo laga yaabo walaalaha inay yihiin baa dhici karaya ayaa jira, asxaab baa jiri karaysa, Aan ogolayn inaad heer gaadho, meelna inaad gaadho aan ku ogolayn. Marka waxa ugu yaray kugu sameyn karayaan dadka waxa weeye waxa aad damacsan tahay in lagaa niyad jabiyo. Bani aadamkuna saameyn buu isku leeyahay. Marka haddaad u sheegto waxa inaad damacsan tahay, iyagu ay dareemaan insecurity ama ay dareemaan inaadan waxa aanay qaban karayn, ama aad waxa markaad qabato aad guul gaadhayso oo aad ku banaynayso booska, markay dareemaan, waxa ugu yara ku geysan karaan, saa hore u tilmaamay, waxa weye inay kaa niyad jabiyaan. Haddii ay awood u leeyihiin inay waxa kaa hor istaagaan ama kaa kala tuuraanna, way isku dayayaan. Yani nabiguna waa tuuba lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan, faina kula dii nicmatin maxsuud", aw kama qaala calayhi salaam. Xadiisu Tabraani iyo Jaamic Saxiixna ku jiro, Sheekh Albani. U kaalmaysta waxyaabaha aad damacsan tihiin iyo howlaha aad doonaysaa inaad qabsataan, aamuska ku kaalmaysta, waayo nicmo waliba waxay leedahay xaasid bay leedahay. Xeerka kale afaraadan tilmaami kareen waxa weeye, wuxuu leeyahay: isku day mar waliba inaad sumcadaada aada ilaashato, waayo waa waxyaabaha aan soo laabanin. Qofku sumcadda uu leeyahay haddii la adeegsado, dad fara badanoo waxaad aragteen siyaasadda iyo meelo fara badanba la adeegsaday sumcadoodii oo wejigoodii la isticmaalay, kaadh la xoqday oo kale uu noqday. Waxyaabaha ugu waaweyn aad nolosha aada haysato waxaa ka mid ah sumcadaada, ka mid ah sharafkaaga. Waxaa laga yaabaa sumcadda iyo sharafkaa inaad waqti badan soo dhisaysay oo waxyaabo badanoo wanaagoo aad qabanaysay ay ka dhalatay. Waxaad ku waayi karaysaa daqiiqdo, sakanaad ku waayi karaysaa. Marka inta aad sumcadaada iyo dadku aragtida ay kaa haystaan aad ilaalin karayso, runtii iyaduna aad bay muhiim u tahay. Qodobada kale ama xeerarka kale aan muxuu ahaa uu soo qaadanayo Robert Greene waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay: "Do not commit to anyone, do not commit to anyone." Wuxuu leeyahay doqonka uunbaa dhinac qaata, laakiin qofka caaqilka ah waa qof mar waliba aan ku degdegin inuu dhinac qaato. Tusaalo kale, laba qolaa ishaysa, laba xisbibaa ishaya, laba xarakaa ishaysa, laba cid baa ishaysto, aragtiya isku haysata. Ha ku degdegin, buu leeyahay, inaad dhinac qaadato, waayo dhinac hadaad qaadato, dhinaca kalea waxay u muuqanaysaa inaad cadowgoodii aad tahay. Exceptions baa jira dabcan. Waxyaabaha xaqa qofku inuu dhinac qaato aad bay muhiim u tahay, laakiin marar badan 90% waxyaabaha laysku hayo, bulshadu ay isku hayso, waa waxyaabo aan xaq aan marar badan ku salaysnin, ama si kale u odhan karayno, labada dhinacba waxaad arkaysaa inay xaqna qolo walba dhinac ay xaqu ka hayso, khaladna dhinac ay kaga jirto, qolada kalena ay xaq dhinaca ka hayso, khaladna dhinac kaga jirto, laakiin iyagu ay isu arkaan inay yihiin dadkii xaqa hayay inay isu arkaan. Deetana waxa weeye, waa marka koowaade, waad aragtaa, way ku muuqataa marar badan inaanay qolo keliya aanay xaqii haynin. Ta labaadna waxa weeye, oo haddaad cid iskala safato, waxa weeye dee qeybtii kale iyo xaqii iyaguna ay haysay baad inkiraysaa. Xaquna cid keliya ma wada hayso, xaqu inaguyna wada dhex yaala. Xaqu waa hadba sida loogu raad joogo ee loo baaro ee loogu rafaado weeyaan. Gunta xaqa marka la gaarayo waxa weye wax gun dheer weeyaan oo ay aada u adag tahay qofku inuu gaadho, marka laga reebo dee xaalado exception oo dee inoo muuqdo oo xaqa la garanayo oo dee diinta laynoogu sheegay. Marka waa mar waa markaas. Marka labaadna waxa weeye, yani cid markaad la safato, ciddii kale aad cadow baad abuuranaysaa, umana baahnid inaad cadow abuurato. Marka isku day inaad dhexdhexaad noqon karayso, isku day inaad independencekaaga iyo as ahaantaadii iyo isu taagnaantaadii inaad ilaashan karayso oo aan la adeeg lagu adeegsanin. Runtii arrintan aad ayay muhiim u tahay. At the end of the day, by the way, qofka aakhirka loo soo maciin bido waa qofka dibadda ka ah dadka is haysta, qofka dibadda ka ah, qofka cadaaladda samaynaya, qofka weeyo. Labada qoloba qofkay at the end of the day soo raadsanayaan. Marka iyaduna waa power iyo awood ay tahay inaad adeegsato. Arrintan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, way fara badan yihiin. Win through your action, not an argument or not through argument. Wuxuu leeyahay yani Waxa aad samaynayso iyo waxyaabaha aad doonaysa inaad samayso iyo waxyaabaha aad doonaysa inaad qabato iyo waxyaabaha aad aaminsan tahay, dhammaantood ha isku dayin in aad kaga guuleysato asxaabtaada iyo dadka kula markaa cadowga kuga ama ku xasdaya, inaad dood aad ugaga badiso inaad waxaa qabanayso, inaad waxaa ku fiican tahay, inaad waxaa noqon karayso, inaad sidaa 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 sidaa. Waayo, wuxuu leeyahay waxaa ka awood badan taa. Waxaa laga yaabaa inaanay kaa asmicin baa laga yaabaa, laakiin sida ugu wanaagsan ee aad dadka aad uga argoosan karayso, ama argosian waa negative bay leedahay, laakiin sida keli ugu wanaagsan ee aad dadka ku tusi karayso waxa aad awoodda u leedahay iyo waxa aad qaban karayso iyo waxa aad doonaysa inaad qabato waa through action, buu leeyahay. Waa inaad ficilkii samayso. Yani si kale haddaan u idhaahdo, qof baa ku yidhi waxbaa tiri waxaasan rabaa inaan qabto ama aan soo kordhiyo. Deetana rag asxaabtaada ka mid oo laga yaabo inay ku jaribayaan oo asxaab wanaagsana, ama laga yaabo inaanay ahaynba oo xaasidiin kugu ah, ayaa laga yaaba inay ku yidhahdaan, "Waxaa ma samayn karaysid, saa iyo sidaasaa tahay, waxay waxaasaa kaa hor imanaya," waxay wax in waxyaabo badan oo aad markaa aad arkaysa inaad awood u leedahay. Hala doodin, go do it, soo samee, then horkeen. Waayo, bini aadamku ma garan karayaan awooddaada. Waa karaankaaga iyo potentialkaaga iyo awooddaada iyo waxa kugu jira iyo hibooyinkaagu waa wax adiga kugu qarsoon. Waayo, bini aadamku hadday awood u yeelan lahay inay arkaan awoodahaaga oo dhan, waxaa fududaan kari lahayd inay, muxuu ahaa, ay ku niyad jabiyaan. Haddii awood u leeyihin inay arki karayaan oo soo bixin karayaan, way kaala soo bixi lahay oo kaa qaadan lahaayeen. Laakiin qof waliba wuxuu leeyahay awoodo fara badan oo isagoo ku duugan oo sira u ah oo Ilahi subxana wataala isagoo ku dhex keydiyey. Awoodaha dadku ma ogaan karayaan. Marka cid kastoo ku tiraado waxaa ma qaban karaysid, waxaa ma yeeli karaysid, waxaa ma samayn karaysid, iyagu waxay ka hadlayaan waa aragtidooda, waxay ka hadlayaan awoodooda, waxay ka hadlayaan ciddii ay arkeen awoodooda iyo dadka fashilmay, laakiin adigu taada ma arkaan. Sida ugu wanaagsan ee aad dadka u tusi karayso waxa weeye inaad wixii soo qabato, deetana aad horkeento. Marka ha isku day inaad dood aad kaga guuleysato dadka. Waxaa keliya aad kaga guuleysan karayso waxa weeye waa through action, waa ficil weeyaan. Inaasan kusoo koobayna barnaamijkeena maanta. Intaan buug kale iyo barnaamij kale aan u gudbi doono ama aan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay waxa la aqriyo. Khayr fara badan baan idiin rajeynayaa. Inta maan ku gaajaysan yahay, guuli waa weli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.